Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Markaynu leenahay silcin ama rafaadin, uma jeedno inaad qofka kaga ilmaysiiso, inaad qofka caydo ama inaad jirdil u geysato. Laakiin waxaad silcin kartaa adigoon intaas midna samaynin. Ujeeddada mawduuceennu waxa weeye inaanad noqon qof si fudud lagu heli karo, si aanad u noqon qof si fudud looga tegi karo. Waa Ayaan Jaamac Nuux Ayaan Dharad. Kusoo dhowaada mawduucan xiisaha leh. Marka uu jiro qof gaar ah oo aad ka heshay, ha tusin inaad u baahan tahay inaad xidhiidh la samayso. Ha dareensiin inaad dhib weyn ku qabto inaad tahay qof aan xidhiidh lahayn waqti xaadirkan. Waa inuu dareemaa inaanad wax dhibah ku qabin xaaladdaas, weliba aad ku faraxsan tahay. Marka aad sidaas samayso, waxaad u muuqanaysaa qof isku filan oo aan u baahnayn in cidi ku soo biirto noloshiisa. Wuxuu dareemayaa inuu ku jiro xaalad adag. Marka hore waa inuu kugu qanciyaa inaad xidhiidh samaysid. Marka xigtana waa inuu kugu qanciyaa qofka uu dooranayaa inuu adiga noqdo. Arrinka kale ee muhiimka ah ee aad samayn kartaa waxa weeye inaad noqoto qof aan xog badan laga heli karin. Si qofka maskaxdiisa aad faduul ugu beertid, ugana dhigtid mid xiisaynaya inuu maalin kasta wax cusub kaa ogaado. Si aad u noqoto qof aan xogtiisa la wada heli karin, keliya waxaad u baahan tahay inaad ku jawaabtid wax ka yar wixii lagu weydiiyey. Tusaale, haddii qof aad xiisaynayso inuu ku weydiiyo, "Iiga warran dalxiiskii aad u baxday?" Si fudud waxaad ugu jawaabi kartaa, "Wuxuu ahaa dalxiis fiican, waxaanu tagnay meelo qurux badan." Wax kasta oo lagu weydiiyo marka aad si faahfaahsan uga jawaabto, waxaad dilaysaa xiisihii uu qofku u hayn lahaa kelmadaha soo socda. Hababka kale ee aad samayn karto si aad ugu muuqato qof aan si fudud loo heli karin waxaa ka mid ah inaanad noqon qof degdeg badan. Marka uu isku dayo qofku inuu kuu soo dhowaado, adiguna ha isku dayin inaad u soo dhowaato. Daa wakhtigiisa ha qaato, keligii ha dadaalo. Waxaad u muuqanaysaa adna qof kalsoonidiisu sarrayso. Haddii uu kula soo hadlo oo uu ku dhaho, "Caawa ma kulmi karnaa?" Markiiba ha odhan, "Haa, aniguba waan rabaa inaynu kulanno ee isu keenkeen." Ha samaynin sidaas. U sheeg inaad eegayso qorshayaashaada kale, haddii aad wakhti haysana aad u soo sheegi doonto. Hadhowna la soo hadal ama ka cudur daaro ama ka aqbal. Hab kale oo aad u faa'iido badan ayaa ah marka aad qofkaas muddo wada hadlaysaan, sheekaduna meel fiican idiin marayso, wax kastaana sidii ugu fiicnaa u socdaan, isaguna uu aaminay inaad muhiim u tahay, si kadisa ha kuu waayo. Berri ha la soo hadlin, moobilkana ha ka qaban, masajyadiisana ha ka soo jawaabin. Wuxuu isweydiinayaa qaladka uu sameeyey iyo waxa dhacay, maadaama wax kasta sida ugu wacan u socdeen. Fakarkiisana waad qabsan doontaa. Wuxuu ku dadaalayaa inuu xaaladda sidii hore ku soo celiyo, dadaal dheeraad ahna sameeyo. Waxa kale oo aad intaa hore ku xoojin kartaa inaad qofkaas siiso xorriyad buuxda. Haddii uu rabo ha kuu soo dhowaado, laakiin waa inaanu si sahlan kuugu soo dhowaan ee uu dadaal ku bixiyaa. Marka uu rabo inuu tagana waa inaad fasaxdaa oo aanad isku dhejin. Noqo sida buurta oo kale. Marka uu qofku rabo inuu fuulo buurta, waa inuu dadaal la yimaadaa, waayo iyadu kugu qasbi mayso inaad fuusho. Sidoo kale, haddii aad dadaalka joojiso, kugu dhegi mayso, wax micno ahna u samayn maayo ka tegitaankaagu. Sidaasi la mid ah, waa inaad noqotaa qof aanay saamayn ku lahayn qofka ka tegitaankiisa iyo joogitaankiisuba. Mar kasta niyadda ku hay, dadka marka aad xorriyad siiso, iyagaa doonaya inay kula joogaan. Marka aad xorriyadda ka qaadana, iyagaa kaa fogaanaya. Waxa kale oo iyana muhiima inaad mar kasta dabeecaddaada caadigaa ku dhaqanto marka aad la joogto qofkaas. Ha samayn wanaag xad-dhaafa, ha u hadlin si ka wanaagsan sida aad u hadasho mararka kale. Waxba ha ka beddelin dabeecaddaada isaga dartii. Marka aad beddesho habdhaqankaaga adigoo isaga la jooga, wuxuu aaminayaa inaad agtiisa ku weyn tahay heer aad saamayn ku yeelatay dhaqamadiisa. Ula dhaqan sida caadiga ah mar kasta. Qodobka ugu dambeeya oo isna muhiima ayaa ah inaad xuduud u samayso idiin dhexeeya adiga iyo qofkaas. Haddii uu rabo inuu noloshaada ka mid ahaado, waa inaanu xuduuddaas ka soo gudbin, waa inuu ku ixtiraamo, waa inaanu ku aflagaadayn, waa inuu kugula dhaqmaa sharciyada aad u dejisay naftaada. Marka uu ku soo xadgudbo xuduuddaasna, waa inaad dareensiisaa inaanad ka oggolaanayn, si fududna aad uga maarmi karto. Qodobadaas marka aad samayso, waxaad ku silcisay qofkaas hab kasta oo uu kuugu soo dhowaan lahaa. Taasina waxay keenaysaa inaad aragto isagoo si ogaan la'aan ah Kuu danaynaya kuuna ilaashanaya. Xaqiiqada qadhaadhi waxay tahay, bini'aadamku ma ilaashadaan qofka ay si fudud ku helaan. Keliya waxay garanayaan qiimahaaga marka aad ku silciso helitaankaaga. Mowduuceennu intaasuu ku egyahay caawa. Qodobkee si gaar ah aad uga faa'iiday? Nala wadaag. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.